Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Soo dhawaada horta meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Saaka dabcan muuqaalkaad aragteen waa magaalada, waa degmada Yagoori oo ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan waxaa dega beelweynta Jaamac Siyaada, gaar ahaan reer Warsame Xiir Xaabo qolo la dhahaa degan oo dabcan Jaamac Siyaad ah. Waxa ay u dabaaldegayaan ama ay u dhaqlaynayaan ama ay ummadda u aflagaadeynayaan waa wax yar, waa mid odaygii Faratoon 82 jirka ahaa ee aan kaadida ceshan karin ayaa magaalada Hargeysa lagu doortay oo ka adkaaday. Dabcan lamana dooran ee xildumaaleed. Xilka waa dabcan nin isku cid ahaayeen oo dabcan reer guuleed ahaa oo dabcan Jaamac Siyaad ahaa, xildumaaleed buu qaatay Faratoon. Meeshan aad ujeedaan ma aha Burco, ma aha Hargeysa, ma aha Berbera, ma aha dhul Isaaq, waa dhul Jaamac Siyaad, waana dhul reer Warsame, waana dhul gaar ahaan reer Xiir, gaar ahaan Xiir Xaabo qolo la dhaho weeye. Xiirka haddaad maqashaan waa qolyaha horgallada u ah jawaawiista argagixisada Isaaqland. Kow Faratoon oo ah oday 80 jir ah oo aan kaadida ceshan karin oo dabcan age wuxuu taagan yahay xumaanta iyo samaanta. Hadda haddii la dhaho waxana biyaa mise waa gaas, wuxuu kuleeyahay waa gaas, hadda waa biyo cad. Hadda Faratoon haddaad ku tiraahdo waxaan hadda ma biyaa mise waa gaas, wuxuu kuleeyahay waa dabcan waa batrool. Heerkaasuu maraya, wuu daalan yahay, cudurro baasna waa qabaa. Dabcan muuqaal kale ayaynu hadda isla yara eegi doonaa. War muuqaalkan kalena balila eega, waa faahfaahin doonaa, waa faahfaahin doonaa.
Marka sabtida insha Allah la maqlaya baad. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Okay, soo dhawaada horta meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Saaka mina subaxdii waxaa la doortay ninkii Faratoon ahaa oo magaalada Hargeysa lagu doortay xil dumaaleed uu ka dhaxlay nin inadeerkiis ama waalid u ahaa oo ka daaweynaa oo ay isku ciid ahaayeen. Faratoon waxaa loo wataa in loo adeegsado xasuuq kale oo ka dhaca gobolka Sool. Dabcan Muuse Juudaan ayaana raba in uu maqaar saar ka dhigto. Faratoon oo xilkan ku helay, bal fiiriya, Faratoon oo xilkan ku helay seedinimo yuu kaga helay seedinimo. Gabadh wuxuu qabaa, I think Sacad Muuse ah, naag Sacad Muuse uu qabaa oo habeenkii wax u yeerisaa. Faratoon waxaa la dhahay habeenkii baa wax loo yeeriyaa guriga, waa micnaha waa da'duu jira mataqaanaa, masaajid xataa ma aadi karaa la dhahay, cudurro baas buu qabaa, waa ninkaa da'da weyn aan waxba haysanin. Tusaale ahaan ninkan magaalada Yagoori baa looga dabaaldegaya, sababta loo dabaaldegaya ani garan la'ahay. Oo bal Xiir Xaabow, Xiir Xaabo kolley anu reer guuleedka la qaatee, xiir reer Xiirka laguu sheegayo iska xaaba weeye, Xiir Xaabaa la dhahaa, iyaga magacooda saxdaa weeye. Waa nimanka meydka gudbiya, waa nimanka dhaawaca gudbiya, waa nimanka hubka lagu duqaynayo magaalada Laascaanood soo gudbiya oo wadadooda soo dhaafsiiya. Magaaladan hadda aad arkaysaan waa Yagoori, waa magaalo Jaamac Siyaad, waa magaalo Warsamo Cali leeyahay. Sababta hubka iyo saanada loo soo dhaafsiinayo godka Gooja Cadda loogu shubayo, hadhowna la odhanayo meeshaas Jaamac Siyaad baa dega, bal ka warrama, miyaynan ahayn kaaf iyo kala dheeri? Garaajacan Garaa Ismaaciilow, haddii aadan beelweynta Jaamac Siyaad aadan isku wadi karin, haddii aadan tolka aadan soo jiidi karin, haddii aad reer Xiir aad ka baqaysa aad leedahay lacalla way i dilayaan, dee runta u sheeg, Dhulbaanta weyne u sheego, waxaad ku tidhaahdaa anigu tolkayga waa i dhibeen reer Warsame, gaar ahaan Xiir Xaabaa i dhibay. Tolkaa u sheeg oo garaadada horteeda ka caddee, waxaad tidhaahdaa cimaamadii aan u hayay Xiir Xaabo halkaasaan dhigay, ama cimaamadii aan Jaamac Siyaad u hayay halkaasaan dhigay, maandhayaalo waa iga intaas. Laakiin haddii aad bilowdid dabcan xaydha jecli beerka jecli, toddobadaa bilood ee dagaalku Laascaanood ka socdo, hubka iyo saanada Laascaanood lagu duqeynaya xaggay soo martaa? Bal isweydiiya xaggay soo martaa? Wadadaa dheer ee 80 kilomitir oo beelweynta Jaamac Siyaad degtay soo martaa. Especially Jaamac Siyaad iskuma jiree, reer Warsamaa dega, reer Warsamaa hubka gudbiya, reer Warsamaa dhaawac iyo dhimashada soo gudbiya. Bal reer Warsamow, weliba Xiir Xaabo, ma Dhulbahantaad ku gafaysaan? Ma caqliga Dhulbahantaad ku ciyaaraysaan? Waa maxay sababta aad hubka usoo gudbinaysaan, dhaawacna u gudbi, dhaawac iyo dhimashada Isaaq ininkaa gudbiya, hubka magaalada lagu duqaynayo, hubka ummadayda lagu laynayo ininkaa soo gudbiya?
War miyaad naga caqli badan tihiin? Ma wax kale aad ismoodeen? Dee haddaad istiraadeen Dhulbaantaha kale waa jiifaan, ma jiifno, waa soo jeednaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa soo jeednaa. Runtaana la istaabsiinaya, runtaa la istaabsiinaya. Nin walba runtu iyadaa qaraar, runtaa la istaabsiinaya. Xiir Xaabo, anuu Guuleedka, reer Guuleedkaa la qaatay, oo Guuleedku waa dad sharaf badan oo waa cidda garaadku u yahay. Guuleed Xawaash baa la dhahaa, waa dad caqli badan, waa dad aan baanayn. Laakiin Xiir Xaabaan iniga sheekaynaya. Horta reerka Xiir Xaabo la dhaho wax ma haystaan, waa dad caydh ah, waa dad xoolihiina uu ka dhammaaday, ilaahayna wax ma siinin, oo dabcan qof doonaya wuxuuna lahayn weeye oo xaqdaro doonaya. Marka Xiir Xaabo, ilma adeerayaalow, haddaad saan kusii socotaan dee waa lasii kala dhimanaya oo baashu way xumaanaysaa, oo dabcan nin walba ceesaantiisi ceel buu geysanaya. Halganka gobolka Soola reerkaasaa hagardaamo ku ah. Dhulbaanto imaqla, Dhulbaanta Hawd iyo Nugaal, Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaadow iyo Bahanugaaladow imaqla. Halganka Laascaanood waxa uu ka socon la'yahay Jaamac Siyaad, gaar ahaan reer Warsame, gaar ahaan reer Xiir. Wadada dheer ee 80 kilomitir oo beelweynta Jaamac Siyaad degto maalin kasta waxaa soo mara hubka iyo saanada Laascaanood lagu garaacayo. Bal caqligooda fiiriya, hubka iyo saanada dhan ee Laascaanood lagu garaacayo wadadaa dheer ee beelweynta Jaamac Siyaad degan yahay soo martaa. Hadday mari lahayd rafka ay mari lahayd Xudun xaggaa ka geli lahayd, Ugaadhyahan Siyaad baan qabsanay, laakiin ma qabsanayno. Hadda baasha Jaamac Siyaad bay dhex taagan tahay. Ilma adeerayaalow, yaan la isku sii caqligeena, caqliga ummadda yaan lagu ciyaarin. Xiir Xaabo, awalba xaabaad ahaydeen, nacalad inagu dhacday Xiir Xaabo. Marka waxaynu leeyahay baashu hadday sii dhabaqdo oo ay xumaato waa laga fiican yahay, oo dabcan dee waa laga sii fiican yahay. Sabab aad maanta in Faratoon ugu dabaaltagtaana de waxaan u gartay inaad dad baahan tihiin, inaadan lacag ilaahay ina siinin. War reerka bal waa yahay, ilma adeerayaalow, bal reer Xiirow ama Xiir Xaabo, haddii ilaahay wax ini sii, haddaad lacag la-aan inay hayso, haddaad 10 10 dollar u baahan tihiin, bil walba anaad $20 calaa qof u qorayo Yagoori jooga. May maqlasaan? Qof kastoo Yagoori jooga $20 anaa u qoraya, $20 uu ku noolaado. Ileen iimaankaa ilaahay inaga qaaday, iimaan ma lihidina, iimaankii inagu jiraba ilaahay inaga qaaday. Marka ilma adeerayaalow, haddii saan laygu sii socdo baash way dhabqaysaa. Warheedha, damiirku xagguu inagaga lumay? Anigu waaba garan lahay. Reer Xiirow ama Xiir Xaabo, xaggee damiirkii bini'aadnimada xagguu inagaga lumay? War sababtee ku fakarteen inaad tidhaahdaan dhimashada iyo dhaawaca Isaaq waa gudbinaya, hubkoodana waa soo gudbinaya, Laascaanood lagu xasuuqayo? Muddo 7 bilooda kumanaan iyo kumanaan qof oo Dhubaantaabaa geeriyooday, madaxiina dartiin ayuuna u geeriyooday. Kumanaankaas geeriyooday, wallaahi bilaahi tallaahi, dhammaantood waxa ay u geeriyoodeen waa fikirkiina. Ilma adeerayaalow, Xiir Xaabo, baashu intayna xumaanin joojiya laqdabadan iyo mishinkan aada lacagta kaga qaadanaysaan kufaartan iyo door. Tan kale, magaalada Yagoori dhinacan baa u yimaadaa, wuxuu doonuu ka samaystaa, meydkay dhaawacu gudbiyaa. Waryaareen Xiir Xaabo, ilaahay baa risiq xalaala la weydiistaa. Horta ilaahay baa risiq xalaala la weydiistaa. Risiq iyo door kuu keenay ma risiq buu kuu noqonaya? Nacaladii kugu dhacday, nacalad baa inagu taale. Ilaahay waxba inama. War reerku dugaagsana, reerku dugaagsana, reerku horta dugaagsana. Subxaan Allah, subxaan Allah. 80 kilomitir oo Dhulbahanta degan yahay, gaar ahaan Jaamac Siyaad degan yahay, kasii gaar ahaan reer Warsame uu degan yahay, ayaa waxaa soo mara hubka, saanada iyo ciidamada militariga ah ee argagixisada Somaliland. Intuba godka Gooja Cadday galaan, wadadaa dheer ee laamigay soo galaan, soo maraan, dhaaragti godka Gooja Cadday u galaan. Marka dagaal dhaco, dhimashada iyo dhaawaca baabuur baa lagu raraa, Yagoori baa laga gudbiyaa. Waayahaye, bahashu ma waxay tahay xaydha jecli beerka jecli miya? Xaydha jecli beerka jecli. Dhulbaante haddaad xalaal u noqon weydaan, tooshka anaa inagu ifinaya, tooshka anaa. Xalaal haddaad noqon weydaan, Warsamow, Warsamo Caliyow, gaar ahaan reer Warsamo oo reer Xiir baan sheegaya, reer Guuleedaan uma haysto. Guuleedku waa dad gobo ilaahay wax siiya, laakiin anu Xiirkaan haystaa. Haddii aad bilowdeen inaad dhimashadii dhaawaca iyo door gudbisaan, hubka iyo saanada lagu duqaynayo Laascaanoodna aad soo gudbisaan, taas dee annaga hana moodina dad waalwaalan. Waan soo jeednaa, tooshkana anaa inagu haya, tooshkana anaa inagu haya. Maanta inaad tiraahdaan Faratoon baa la doortay xabadarida, Faratoon baa la doortay xabadarida, waa ayaan daro tolkayo, waa ayaan daro tolkayo, waa ayaan daro.
Ka dhimanaya, ka dhaawacmaya horta waa ay mataqaanaa, waa nin Jaamac Siyaada. Ka dhimanaya jiidda hore ku jira, ka dhaawacmaya guryahan la duminayo, dhammaan Jaamac Siyaad baa leh hal ahaadeene. Laakiin hal cid ayaa xalaal noqon weyday. War horta xalaal noqda, reer tolkayow, xalaal noqda oo bal waxaad iska daysaan xogaaga yaree gudnadaad ka qaadanaysaan horgallada. Tan kale, horgalkii eyga eygu dhalay ina Cambaashe Yagoori buu yimaadaa. Yagoori ha yimaadee, Yagoori markuu yimaado meydka iyo dhaawaca la kala gudbiyaa, hubka iyo saanada lagu duqeynayo Yagoori bay soo martaa. Waayahay, Dhulbaantaa ma meesha in lagu dhameeyaa la rabaa? Dhiiggii halgamayaasheenna ama shuhadadii ma halbacaad lagu lisuu noqon doonaa, mise reer Xiir gacan biraa lagu dhigi doonaa waddadaasi? Garajaamac Garaa Ismaaciilow, baaqaygu horta aduu kugu socdaa, baaqayga degdega aduu kugu socdaa. Garajaamac Garaa Ismaaciilow, garaadkaygii baa tahay, nin Maxamuud Cali aan ahay, waa kula garnaqsanaya. Dhegeyso, muddo 7 bilood aynu dagaal ku jirnaa garaad, dagaal aynu ku jirnay dhul 80 kilomitir ka badan oo beelweynta Jaamac Siyaad, gaar ahaan beeshaadu ay iska leedahay, waxaa soo mara hubka iyo saanadda, dhaawac iyo dhimashada iyo doorna waa la mariyaa. Miyayna ayaan darro ahayn garaad? War garaad, miyayna ayaan darro ahayn hubka iyo hubkii lagu duqayn lahaa, hubkii iyo saanadii lagu duqayn lahaa Laascaanoodna waddadaasay soo martaa? Garaad, ma waxaad raalli ka tahay in Laascaanood ay iska burbursanaato, dadkaaguna hadh iyo habeen ay dhintaan, adiguna aad dhoosha ka qosashid? Garaad, laba mid kala dooro: nin jeclaysiga jooji ama runta rabbi, runta rabbiyaa nagu jecla, runta sheeg. U tag tolkaa, gaar ahaan Warsama u tag, reer Xiir u tag, waddadaa xira ku dheh. Hadday xiri waayaan, cimaamadaad noo wadid haddaanu nahay Jaamac Siyaad, soo qaad oo garaadada Dhulbaanta dhex dhig. Waxaa tidhaahdaa: anuu reer tolkay way qabsoomi waaye, way qabsoomi waayende, reer tolkay way qabsoomi waayende, reer Xiir baanay dhibay, Xiir xaabaa ay dhibtay. Annakaa kabacdi garaad dooranayna ama annakaa gacan bira ku dhigayna, gacan biraan wallaahi bilaahi tallaahi ku dhigaynaa Yagooriya wixii dabaqoodhiya meeshaa jooga. Laakiin intaad wadid nin jeclaysi oo marna xaydha jecli marna beerka jecli aad wadid, garaad, kama adkaanayna Iidoor. Iidoor waxaan ka adkaanaynaa maalinka waddadaa la xiro, maalinka waddadaa qam laga siiyo. Iidoor waa ka adkaanaynaa. War ilmaada reyaalo, barnaamijka sii share garaya, like, comment badan soo daadiya. Bye bye.